Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu alatamaan alakmalaan calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna, wla tajcal maa callamtana wabalan calayna. Waa darsigii 99aad ee tafsiirka Qur-aanka. Waxuu inooga bilaabanayaa aayadda 11aad ee suurat Ruum. Qaala Allahu tacaala: Allahu alleh yabda wuu bilaabaa, alkhalqa abuuritaanka ayuu bilaabaa, uma intaa kadibna yuciiduhu Ilaahay wuu soo celiyaa abuurkii, uma intaa kadibna turjacuuna waa laydin celinayaa, ilayhi ila Allah Ilaahay xaggiisaa laydin celinayaa. Wa yowma maalin taquumu saacatu saacaddu ay istaagayso oo qiyaamihii uu dhacayo, yublisu way aamusayaan almujrimuuna kuwii dembiilayaasha ahaa. Walam yakun lahum umuu ahaanin min shurakaa'ihim shurakadooda iyo kuwii cibaadada ay la wadaajiyeen shufacaa'u kuwa u ergeeya markaa may ahaanin. Wa kaanuu waxay ahaadeen kaafiriina kuwa ku kufriya oo ka gaalooba bishurakaaa'ihim shariiknimadoodii iyo in markaa cibaadadii Ilaahay ay la wadaajiyeen middiina way diideen oo markaa way ka kufriyeenba. Waaya bimacnaa way ku gaaloobeen oo way khiyaameeyeen wakhtigii ay ugu baahida badnaayeen. Wa yowma maalin taquumu asaacatu saacaddu ay istaagayso oo bimacnaa ay dhacayso, yowmaidin maalinkaas yatafaraquuna way kala tegayaanoo way kala baxsanayaan. Fa ama aladiina aamanuu kuwii Allah rumeeyey miyaa, wa camiluu asaalixaati camalka wanaagsanna sameeyey, fa hum iyagu yuxbaruuna waa kuwo lagu karaamaynayo oo lagu sharfaayo, fii rawdatin beer markaa dhexdeed baa lagu karaamaynaya. Wa ama aladiina kuwii miyaa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayaga wa liqaa'i alaakhira iyo aakhire la kulankeeda, fa ulaa'ika kuwaasi muxdaruuna waa kuwo lasoo xaadirinaayo, filcadaabi cadaabka dhexdiisaa lagu soo xaadirinayaa. Allah wuxuu leeyahy jalla wacalaa: Allahu yabda'u alkhalqa, Ilaahay abuuritaankii isaga ayaa markaa bilaaba oo wuu bilaabaya waaya, uma yuciiduhu haddana Ilaahay wuu soo celinaya oo sidii uu bilaabay uu haddana u soo celinaya, uma ilayhi turjacuuna haddana Ilaahay xaggiisa ayaa laydiin celinayaa oo halkaasaa markaa ku dambaynaysaan. Wa yowma taquumu saacatu saacaddu maalinka ay dhacdo oo ay istaagtana, yublisu almujrimuuna kuwii dembiilayaashaha markaa way aamusayaan oo waxay sameeyaan iyo waxay ku hadlaanba markaa ma garanayaan. Ambaba yublisu in lagu fasiro bimacnaa yay'asu lmujrimuuna, kuwii dembiilayaashaha way quusanayaan, waxay ka quusanayaan khayr iyo wanaag oo dhan, xujadoodii iyo hadalkoodii iyo wixii ay ku doodi lahaayeenna way go'aysaa oo meeshay markaa ka baxaysaa. Allah wuxu uhi: walam yakun umuu sugnaanin lahum iyaga min shurakaa'ihim kuwii Ilaahay ay cibaadada la siiyeen xaggooda ugamuu ahaanin shufacaa'u inay u ergeeyaan. Kuwii adduunka markay joogeen cibaadada ay siiyeen sida asnaamtii iyo awliyadii iyo malaa'igtii iyo saalixiintii, markii aakhire la yimi wax shafeeca markaa kamay helin, ilaa awalba shafaacay ka raadinayeen oo waxay lahaayeen: maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Wa kaanuu waxayba ahaadeenba kuwii Ilaahay lala wadaajiyey cibaadadiisu kaafiriina kuwa ku kufriya oo ka gaalooba bishurakaa'ihi, kuwii markaa shurakada la ahaa waabay ku kufriyeenba. Wakhtigii ay ugu baahida badnaayeen ayay markaa waxa weeye ka hoos baxeen oo ay khiyaameeyeen ayuu Allah yidhi jalla wacalaa. Allah wuxu uhi: wa yowma taquumu asaaca maalinka saacaddu ay dhacayso, yowmaidin maalinkaas yatafaraquuna waa kuwo markaa kala tegaaya. Oo Qataada wuxuu yidhi: hiya wallaahi alfurqatu alatii la ijtimaaca bacdaha. Wuxuu Ilaahay baan ku dhaartaye waa kala tegid oo waxa weeye kulan ka dambeeya haba yaraatee markaa aanu jirin. Maxaa yeelay annahu idaa rufica haada ilaa cilliyiina, dadkii kuwo ka midoo wanaagsanna waxaa la geynayaa cilliyiinta iyo meel sare oo jannaadkiiya. Wa khufida haada ilaa asfali saafiliina, kuwo kalena waa la hoos dhigayaa Oo meesha hoosaysa, meesha ugu sii hoosaynta badan ayaa iyagana loo dhaadhicinaya. Fadalika aakhiru alcahdi baynahumaa, ballanta iyo is aragga u dambeeya oo indhaha isa saarayaana markaasuu markaa noqonaya. Markaasaa Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu yidhi: faama aladiina kuwii miyaa aamanuu Allah rumeeyey wa camiluu saalixaati camal wanaagsanna sameeyey, fahum iyagu fii rawdatin beer iyo janno dhexdeed ayaa yuxbaruuna markaa lagu karaamaynaya. Waa xabriga in markaa lagu fasiro karaamo. Ibnu Cabbaas baa ku fasiray radia allahu canhu wa ardaa. Yuxbaruuna waxaa kaloo lagu fasiri karaa in la yidhaahdo bimacnaa yunacamuuna, waa loo nimcaynaya, waa loo barwaaqaynaya. Tafsiirkaasna waxaa iska leh Qataade iyo Mujaahid. Marka waxaa loo yaqaanaa xabriga ay culimmadu ku sheegaan, cafwan, xabriga waxaa lagu sheegaa asal ahaan assuruur, waa farax, sida qofku uu farxaayo oo si fiican uu farxaya markaa lagu sheegaa. Bal Awsaacina sida uu warinayo, Ibnu Kathiir uu ka warinayo, isagu wuxuuba xabriga ku fasiray xabrada waa assamaacu fi ljanna, dumarka oo mu'minaadka ah oo jannada ku jira inay u heesaan raggooda ayaa markaa lagu fasiraya markaa xabrada. Rawdaduna iyaduna waxaa la yidhahdaa waa bustaanun fii gaayati nadaara, waa beer oo aad iyo aad markaa u qurux badan, siday u iifisay u dhalaalayso, oo dhir fara badan iyo nabaataad badanna marka ay ku dhex beeran yihiin. Allah wuxuu yidhi: waama aladiina kuwii miyaa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga iyo waliqaa'i alaakhirati maalinka aakhara ah la kulankiisa kuwa beeniyey, fa ulaa'ika kuwaas muxdaruuna waa kuwa lagu soo xaadirinayo filcadaabi, cadaabka dhexdiisa lagu soo xaadirinayaa. Fa subxaana allah, Ilaahay markaa xumaanta ka dheereeya, xiina wakhtiga tumsuuna aad galabaysanaysaan iyo waxiina wakhtiga tusbixuuna aad markaa waa bariisanaysaan. Walahu Ilaahay keligii ayay u sugnaatay alxamdu mahadoo dhamme, fi samaawaati samooyinka dhexdooda xamdigu ugu sugnaaday, waalardi allada dhexdeeda ayuu xamdigiiyo mahaddu ugu sugnaatay, wa cashiyan gelinka dambe waayahay, iyo wa cashiyan wakhtiga marka aad galabaysanaysaan, iyo waxiina wakhtigiiba, wa cashiyan iyo wakhtiga aad galabaysanaysaanna Ilaahay xumaanta ka dheereeya, iyo waxiina wakhtiga tudhiruuna aad duhuraysanaysaan oo duhurkii aad joogtaanna Ilaahay xumaanta ka dheereeya. Yukhriju Allah wuu soo bixiyaa alxaya midka nool min almayiti mid dhintay xaggiisuu ka soo bixiyaa, wa yukhriju almayita mid dhintayna Ilaahay wuu soo bixiyaa oo min alxayi mid nool xaggiisa ayuu ka soo bixiyaa, ayuu ka soo saaraa. Wa yuxyi alarda dhulkiina Ilaahay wuu nooleeyaa bacda mowtihaa dhimashadeeda ka gadaal. Wakadaalika sidaas uu Ilaahay dhulka u soo nooleeyey oo kale u soo saaray markii ay dhimatay kadib ayaa tukhrajuuna idinkana laydiin soo bixinaya, laydiin soo saaraya. Fa subxaana allah, subxaan waa masder mansuubun cala almasderiya, masdernimaa lagu kordhigay. Marka waxaa loo soo qadarayaa caamilka ah waxa weeye sabbixu llah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa xumaanta ka nasaha oo xumaanta ka dheereeya. Goorma ayaa Ilaahay xumaanta laga dheereynaya? Waa xiina tumsuuna, marka aad waxa weeye markaa masaagaas iyo cashiyi way kala duwan yihiin. Xiina wakhtiga tumsikuuna waxa weeye qoraxda ay dhacdo oo habeenkii markaa la galo. Marka almasaa hadda waxaynu ku fasiraynaa oon leenahay wakhtiga masuhu wuxuu ka bilaabmanayaa waa maqribka. Marka wakhtiga habeenkiiyo maqribkii la joogo oo casar liiqiya ayaa Ilaahay xumaanta ka fogeynaysaan oo ka dheereynaysaan. Iyo waxiina wakhtiga tusbixuuna aad markaa aad waabariisanaysaan, iyaduna waa subaxdii. Marka xiina tumsuuna waa habeenkii maqhribkii ilaa iyo inta waagu baryaayo oo fajarkii la gaadhay. Marka fajarka wixii ka horreeya ilaa habeenkii iyo maqhribkiiya ayaa xiina tumsuuna ah. Waxaa ku jira markaa laba salaadood, waa maqhribkii iyo ceshihii baa ku jira. Waxiina wakhtiga tusbixuuna aad waa bariisanaysaanna Ilaahay xumaanta ka dheereeya, iyadana waxaa ku jira wakhtigii oo fajarka, waa salaadii subax. Saddex salaadood bay markaa sidaa ku haynaa. Markaasaa Allah wuxuu yidhi: walahu Ilaahay waxaa u sugnaatay keligii fi samaawaati samooyinka dhexdooda iyo walardi allada dhexdeeda waxaa ugu sugnaatay xamdi baa Ilaahay ugu sugnaaday tabaaraka wa tacaala. Ilaahay in la mahadiyaa markaa u sugnaatay.
Waaya, marka jumlada walahu alxamdu fi samaawaati waalardi waxaa loo yaqaanaa jumla muctarida. Waa hadal marka hadalkii soo dhex galay, oo luuqaadku way leeyihiin qofkii hadal wada inuu hadalkii hadal ajnabi ka ahoo aan ka tirsanayn inuu ku soo dhex daro, markaa way dhacdaa. Qur-aankana meelo badan way ku jirtaa. Marka waxaa la rabay in laga sheekeeyo wakhtiyada Ilaahay xumaanta laga dheeraynayo, markaasaa waxaa soo dhex gashay Ilaahay xamdiga in la siiyo tabaaraka wa tacaala. Marka wacashiyan waxaa lagu cadfayaa waxiina tusbixuuna ama xiina tumsuuna. Wacashiyan, wakhtiga aad galabaysanaysaanna Ilaahay xumaanta ka dheereeyaa la odhanaya. Waaya, bimacnaa fa subxaana Allaahi xiina tumsuuna waxiina tusbixuuna wacashiyan waxiina tudhiruuna, sidaasay macnahaan isugu xidhan tahay. Iyo markaa cashiyigu waa maxay? Waa galabti. Galabtiina markaa maxaa ku jira? Salaaddii casar baa iyadiina markaa ku jirta. Iyo waxiina wakhtigiina Ilaahay xumaanta ka dheereeya tudhiruuna aad markaa duhuraysanaysaan, halkaana salaaddii duhur ayaa markaa ku jirta. Markaas shantii wakhtiba inuu qofku Ilaahay uu xumaanta ka dheereeyo ayaa markaa halkaa inooga soo baxday. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa habboon addoonku inuu laasimo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu u tasbiixsado oo xumaanta uu ka dheereeyo oo Ilaahay uu u xamdiyo tabaaraka wa tacaala. Salaadaha dhexdooda ayuu qofkii tasbiix iyo taxmiid la imanaya, oo waxa weeye salaaduhu de in waxay ka kooban yihiinuun waa taxmiidda iyo tasbiixdaasi u badan yihiin. Marka salaaddii laga baxana sidaasoo kale, arrinkaasina waa inugu waajib. Maxaa yeelay wax allaaleeye waxay nimco haysanno markaynu Ilaahay xumaantana ka fogeynayno, xamdi iyo mahadna aynu siinayno, waxa weeye nimcooyinkaa isagaa ina siiyey jalla wacalaa. Marka wuxuu mudan yahay inaynu u tasbiixsanno oo aynu markaa u xamdino markaa waqti walba markaas. Laakiin Ilaahay maadaama wakhtigeenna uu og yahay ayaa Allah wuxuu ina amray in bal shantaa salaadood wakhtiyadaas oon tukanayno, masaajidka la soo geliyo, la cibaadaysanayo, bal dadkii inay ka soo baxaan, wax kaleba ha la iska daayo. Laakiin xamdiga Ilaahay inugu leeyahay intaa marka aad iyo aad buu markaa uga ballaadhan yahay. Marka haddana waxaa laga yaabaa dadkii inaanay markaa dareensanaynba. Dad badanoo inagii naga mid ah Ilaahay inuu xamdigaa uu mudan yahay wax laga yaaba ma dareensana. In badan waxaa laga yaabaa salaadii xamdiga uu ku dhex samayn lahaa ama ka hor iyo ka gadaal uu samayn lahaa inaanu tukanin oo ka tagaa dhici karto. Mid kale oo innaga inaga mida oo dadaalaya oo salaaddii ilaalinaya oo toosinaya oo jecel, waxaa laga yaabaa isaguna inaanu dhadhansaninba xamdiga iyo tasbiixda markaa macnaha markaa ay leeyihiin ayaa iyaduna markaa dhici karta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam adkaarta waxa weeye axaadiis badan oo dadka uu ku boorinayo ayaa markaa nebiga ka sugnaatay. Marka aynu markaa ku tasbiixsanayno ama Ilaahay aynu ku caabudayno tasbiixda iyo taxmiidda, waxa weeye waxaan ogaanaynaa sifaadda iyo tilmaamaha Ilaahay inay laba u qaybsamaan. Labadaa midda koowaad waxaa loo yaqaanaa marka sifaadda la qaybinayo asifaat athubuutiya, waa tilmaamo Ilaahay loo sugayo oo lagu sifaynayo tabaaraka wa tacaala. Kuwo kalena waxaa loo yaqaanaa sifaadka salbiga ah, Ilaahay baa laga anfinayaayo waa laga dheeraynayaa markaas. Markaa tasbiixdan iyo taxmiiddanina labadaasay kala qaabilsan yihiin, oo tasbiixdiina Ilaahay baad xumaan oo dhan ka fogeynaysaa, wax nooc walbay tahay. Taxmiidiina waa ammaan Ilaahay wax walba oo lagu ammaani lahaa uu mudan yahay markaa lagu ammaano. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi qofka yidhaahda subxaana Allahi wabixamdihi 100 maratin fi sabax, 100 jeer qofka subaxdii yidhaahda, wa 100 maratin fi lmasaa, galabtiina qofka 100 jeer haddana sidaasoo kale subxaana Allahi wabixamdihi yidhaahda, gufira danbuhu wain kaanat midla zabadi albaxr. Nebigu wuxu uhi qofkaa dunuubtiisaa loo dhaafayaa, dunuubtaasi haba leekaato ha ahaato badda markaa xumbadeeda oo kale. Badda intaa leeg oo weynanka badan waxa weeye xumbadeedu lama koobi karo, baddoo dhan baa wada xumbaa, xeeligeedoo dhan baa wada xumbaa. Marka xumbada intaa leeg haddii dunuubtiisu ay leeg tahay, haddii waxa weeye boqolkaa iyo boqolkaa uu idhaahdo, Ilaahay waa u dambi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Allah markaa wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, yukhruju Ilaahay wuu soo saaraa alxaya midka nool ayuu min almayiti mid dhintay buu markaa xaggiisa markaa uu ka soo bixinaya ayuu ka soo saaray. Wayukhriju almayita midkii dhintayna wuxuu ka soo bixin min alxayi mid nool xaggiisu markaa ka soo bixin. Marka mithaalkaas waxaa lagu soo ururin karaa waxaa loo yaqaana addajaaja, dajaajada oo kale, baalkan oo loo yaqaano markaa digaagga loo yaqaano. Baashaa dajaajada ah way nooshahay, markaasaa Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa Wax dhintay buu ka soo saaraya. Waxa dhintay waa maxay? Waa beedka. Beedka ay dhalayso dee waa wax markaa meyida, oo meyidna culimadu waxay idhahdaan alfarqu bayna almeyiti waalxayi huwa alficlu. Marka mid dhintay iyo mid nool la kala soocayo, waxa lagu kala sooca waa ficilka iyo dhaqdhaqaaq iyo qofkii markaa inuu dhaqdhaqaaqo. Marka ukuntani dee wax dhaqdhaqaaqaya maha, waa waxa jaamidka iyo halkaas ka taagan. Marka taas waa lagu mithaalin karaa oo alxaya waa dajaajadii iyo digaaggii, min almayiti mid dhintay xaggiisu ka soo bixiyaa. Cafwan, waa caks. Yukhriju Allah wuxuu soo bixiyaa alxaya mid nool ayaa wuxuu ka soo saaraa min almayiti mid dhintay. Oo muxuu noqonayaa kaasi? Wuxuu noqonayaa beedkan iyo unugtan laftigeedu waa meyid, haddana wax yar kadib way dilaacaysaayoo shimbir nool baa ka soo baxaysa. Taasi waa midda koowaad. Wa yukhriju Allahu sidoo kale wuxuu soo saaraa almayita mid dhintay baa wuxuu ka soo bixiyaa min alxayi mid nool xaggiisuu ka soo bixinaya. Markaa tanna waa cagsigiiyo waa hooyadii asalkii, oo digaaggii maxaa ka imanaya? Wuu nool yahay, waa xayi. Waxaa laga soo saarayaa mid dhintay baa laga soo bixinaya, oo waa baydkan iyo ukuntan markaa ka soo baxaysa. Taa waa lagu mithaalin karaa labada dhinacba, oo min dajaajatin ilaa baydatin wa min baydatin ilaa tayrin, waa dajaajkii ilaa ukuntii, haddana ukuntii ilaa iyo shimbirtii ka dhalanaysa. Markaas sidaa waa lagu macnayn karaa. Waxaa kaloo lagu mithaalin karaa, culimmadu ay sheegaan in lagu mithaaliyo Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim calayhimaa wa cala nabiyi salaatu wasalaam. Waayahay, oo Nebi Nuux wuxuu ahaa qof xayiya marka laga eego inuu Ilaahay rumaysan yahay oo iimaan uu leeyahay. Haddana maxaa ka soo baxay oo uu dhalay? Wuxuu dhalay markaa gaal buu dhalay, wiilkiisi gaal ayuu markaa dhalay, oo annaga ugu tegi doona insha Allahu suuratu Huud insha Allah biidni illah. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Marka waxa weeye wuu nool yahay, maxaa ka soo baxay? Wax dhintay baa markaa ka soo baxay. Waaya, waxay noqonaysaa wayukhriju almayita min alxayi bay taasi noqonaysa. Haye, yukhriju alxaya min almayitina waa Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Oo Nebi Ibraahim aabbihii oo Aazar ah ayaa gaal buu ahaa. Marka gaalkii oo Aazar ahaa ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaray markaa wax nool oo Nebi Ibraahima. Marka amilada iyo kuwo kaleba culimmadu marka way ku tusaalayaan. Wa yuxyi alarda, Ilaahay dhulkii buu nooleeyaa bacda mowtihaa, dhimashadeeda kadib. Roob baa soo da'aya, markaasay qurux badnaanaysaa oo ay dhalaalaysaa oo lagu intifaacaya dad iyo xoolaba. Wakadalika, haddaba sidaas Ilaahay dhulkii uu u soo nooleynaya dhimashadeeda kadib oo kale ayaa tukhrajuuna, idinkana laydiin soo bixinaya oo laydiin soo saaraya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn oo Ilaahay tusinaya kamaalkiisa waxaa ka mid ah an khalaqakum, inuu idinka idin abuuray, min turaabin, ciid iyo carre xaggeed buu Ilaahay idinka abuuray. Uma intaa kadibna idaa antum, waaba idinkiiyo isla markiiba, basharun, bashar iyo dad ah, basharkaasoo tantashiruuna, xaalaad marka aad faafaysaan oo arladii aad ku fuufaysaan oo ku kala soconaysaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqa, inuu abuuray, lakum, idinka dartiin inuu idiin abuuray, min anfusikum, nafihiinna xaggoodna uu ka abuuray, aswaajan, xaasas iyo dumar. Wuxuuna u abuuray litaskunuu, si aad ugu xasishaan, ilayha, aswaajaas iyo xaasaskaas. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, baynakum, idinka dhexdiinna, mawaddatan, kalgacayl, iyo waraxmatan, naxariis. Inna fii daalika, arrinkaas, la aayaatin, aayado ayaa markaa ku sugan iyo calaamado, calaamadahaasoo liqowmin, dad u sugnaaday, dadkaasoo yatafakaruuna, markaa fikiraya. Halkan Allah aayaad isdaba yaalla oo ilaa iyo 4 ilaa 5 aayadooda, 6 aayadood oo soo socda in arki doonno, ayaa Ilaahay wuxuu ku sheegayaa lixdaa aayadood aayaadkiisa iyo calaamaadka waaweyn Ilaahay uu abuuray. Calaamaadkaa waaweynina waxay tusinayaan Ilaahay siduu u weyn yahay, awooddiisuna siday markaa u dhammayska tiran tahay. Ilahay wuxuu ku bilaabay wa min aayaatihi, Ilaahay calaamaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah an khalaqakum, miduu idin abuuray, min turaabin, ciid xaggeed buu idinka abuuray. Asalkii koowaad weeye, dadku ciid bay ka ahaadeen. Asalka labaadna wuxuu noqonayaa min maa'in mahiinin, uma tasawara fakaana calaqa, uma mudqa, uma saara cidaaman shakluhu calaa shakli linsaan. Marka kanna waa kii dambe oo innaga hor u soo marnay.
Uma intaa kadib qofkii dhammaa iyo dadkii basharkii carrada laga abuuray, uma intaa kadib idaa antum waaba idinkiyo isla markiiba basharun markaa bashar ah. Qofkii dhammaayo carrada ka yimi ayaaba haddana basharkaa oo markaad eegto aad is leedahay qofkan weligiiba markaa ciid lagama abuurin. Tantashiruuna xaalaad faafaysaan oo dhulkii ayaad markaa aad ku faafaysaan. Waaya wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa iyo calaamaadkiisa waaweyn waxaa sidoo kale ka mid ah an khalaqa inuu abuuray lakum idinka idin idiin abuuray min anfusikum nafihiinna xaggoodna uu ka abuuray aswaajan markaa xaasas iyo lamaane ayuu Ilaahay ka abuuray. Wuxuuna u abuuray litaskunuu ilayha, si aad markaa ugu xasishaan. Marka Ilaahay marka koowaad sida xadiisku ku soo arooray waxa weeye dumarkii markaa raggii markaa feer ka mida laga abuuray. Marka taas waa asalkii, wixii ka dambeeyeyna markaa waa la isdhaldhalayaa. Markaas Allah marka ayadda wuxuu ku tilmaamayaa inuu abuuray oo waxa weeye nafihiinna uu ka abuuray xaasas, idinka dartiin baana loo abuuray. Xikmadduna waxa weeye litaskunuu ilayha, si aad markaa ugu xasishaan. Qofka marka halkaasuu ku shahwo gudanayaa, kadibna halkaasuu markaa uu ku xasilayaa. Wa jacala markaasaa Ilaahay wuxuu yeelay baynakum idinka dhexdiinna mawaddatan wa raxma. Marka culimmadu waxay leeyihiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka oo dhan, basharka oo dhan, haddii uu ka dhigi lahaa dukuuran, raggun haddii laga dhigi lahaa, wixii oo dhadigoo ka soo hor jeedayna laga dhigi lahaa xayawaanka kale, xayawaanaadka kale haddii Ilaahay uuga dhigi lahaa oo la odhan lahaa xayawaanadaa kale ku shahwo gudanaysaan, carruurta idiin dhalaanna carruur noocaasa oo jinsi kale noocaasa ayaa marka ay noqonayaan, haddii sidaa la dhihi lahaa oo sida jinkii ama xayawaankii raggu ay u tegi lahaayeen, waxa weeye lamaa xasala hada ali'tilaafu baynahum wa bayna alaswaaj. Dadka basharka oo sidan isu fahmaya oo sidan isu jecel, taasi markaa mabay dhacdeenba, markaas midaan suurto gashan bay markaa ahayd. Laakiin Ilaahay waxa weeye dad la mida oo i'tilaaf iyo inay isu soo dumaan iyo inay isticlaadaan, inay isu heshadaan ay ka xasilayso ayuu Ilaahay uga dhigayo, waa kuwo iyagii la mida oo basharkii oo kalaa. Markaasaa wajacala, markuu Ilaahay sidaa yeelay ayaa haddana wuxuu yeelay baynakum idinka dhexdiinna mawaddatan wa raxma, kalgacayl iyo naxariis buu Ilaahay yeelay jalla wacalaa. Marka mawaddadu waa jacaylkii, raxmaduna waa tudhaalihii, in laysu tudho ayay markaa noqonaysaa naxariistu. Markaasaa Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy raximahullah, faina alrajula yamsaku almar'ata ima limaxabatihi laha. Wuxuu yidhi ninku gabadha wuxuu u haysanayaa jacaylka iyada uu jecel yahay, wuu u haysan karaa, aw liraxmatin biha, amba wuxuu u haysanaya waa midda labaadu Ilaahay uu sheegay, naxariis ayuu markaa ku haysanaya. Oo naxariistaasi waa maxay? Jacaylkii markuu wakhtigiisii uu dhammaado, bian yakuuna laha minhu waladu, carruur bay u dhashay. Marka carruurtaas ayaa waxay keenaysaa naxariis iyo markaa la isu soo dumo oo markaa sidaa markaa lagu wada joogo. Haddii waxa weeye jacaylkuu dhammaaday, carruurtii aanay jirinna, aw muxtaajatun ilayhi fi linfaaqi aw lilulfati baynahuma wagayri dalik. Haddana labadaa xataa haddii la waayo, wixii haddana inay dad isfahmay oo isdhex galay oo waxa weeye isu soo dumaya inay yihiin oo isweheshanaya ayaa iyaduna weli markaa meeshii markaa taagan. Markaa dad laga yaabo awal aan is aqooninba, qaraabo toona aan ahayn, laba meel iyo laba beled oo kala fogfog markaa ka yimi ayaa markay isguursadaan ayaa mawaddadaa iyo raxmaddaasaa markaa ka dhex dhacaysa. Marka xikmaddu waxa weeye waa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala middan isagu uu keenay. Markaasaa wuxuu leeyahay sidaasoo kale waxaa ku soo arortay suuratu Acraaf, liyaskunuu ilayha, markii Allah uu ka sheekeynayay ugu tegi doono insha Allah. Sidoo kale markii Nebi Aadamin Xawa laga hadlayey, sidoo kale waxaa fasiray Imaamu Albaqawi, wuxuu leeyahay jacala bayna azawjayni almawaddata waalraxma, labadii xaas Ilaahay jacayl iyo naxariis buu markaa dhex yeelay. Fahumaa yatawaaddaani wayataraaxamaani, way isticlaanayaanoo way isu naxariisanayaan, xaala kownihim laysa baynahum qaraabatun walaa raxim, iyadoo naxariis, rixim iyo qaraabanimo iyo wax kala toona marka aanay ka dhexayn. Marka maadaama arrintaasi Ilaahay xikmaddiisa ay ku timi, bal Ilaahay wuxuu ka dambaysiiyey u fiirso. Ilahay wuxuu leeyay inna fii daalika, arrinkaas dadka aan awal is aqoon markay isguursadeen oo Ilaahay kelmaddiisa iyo magaciisa ay isku bannaysteen kadib isticlaaday oo naxariistu ay dhex timi, arrinkaas la aayaatin calaamado ayaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay qowmkaasoo yatafakaruuna fikiraya. Qofka arrintaa u fiirsada oo u kuurgala oo si fiican waxa weeye maskaxdiisa markaa uga shaqaysiiya Ayaa wuxuu fahmayaa in Ilaahay xaggiisa nimcadan ay ka timi tabaaraka wa tacaala, ee wax iska yimi iska xasilay aanay ahayn. Wa min aayaati, Ilaahay aayaadkiisa iyo calaamaadkiisa waaweyn waxaa ka mid a khalqu samaawaati, samooyinkii Ilaahay inuu abuuray, waalardi, alladii Ilaahay inuu abuuray, waاkhtilaafu alsinatikum, luuqadihiinu inay kala duwan yihiin ayaa Ilaahay calaamaadkiisa ka mid a, wa alwaanikum, midabadiinnu inay sidoo kale kala duwan yihiin. Ina fii daalika, arrinkaas, laayaatin, aayado ayaa ku sugan, lilcaalimiina, kuwa wax garanaya oo wax fahmaya ayayna ugu sugan tahay. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa iyo calaamaadkiisa waxaa ka mid a manaamukum, seexashada aad seexanaysaan, bileyli, habeenkii, iyo wabtiqaa'ukum, dalbidda aad dalbaysaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa wax ka mid a, binnahaari, maalinkii. Marka sidaas ayaa taqdiimi taakhiir markaa loogu samayn karaa. Waaya, ina fii daalika, arrinkaas, la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay, qomkaasoo yasmacuuna, markaa wax maqlaaya oo wax weelaynaaya. Halkan Allah wuxuu yidhi Ilaahay calaamaadkiisa waxaa ka mid ah wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalard, dhulkaa iyo arladaa weyn, kownkaa weyn, ilan samooyinka iyo arlada oo qofku waxa weeye uu arkayo weynankooda intaa leeg, wuxuu ka weyn badan yahay dadka in la abuuray. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, oo midda horeynu soo maran. Marka taasaa ka mid oo qofkii u fiirsado oo u kuurgalaa inaanay iska imana Ilaahay uu keenay buu garanaya. Wakhtilaafu alsinatikum, luuqaduhiinnii inay kala duwan yihiin ayaa haddana Ilaahay calaamaadkiisa ka mida tabaaraka wa tacaala, oo iyaduna luuqaadku inay fara badan yihiin oo dadku waxa weeye luuqado badan oo kumanaan luuqadooda inay isku afgaranayaan, iyadana Ilaahay nicamtiisa markaa ka mid tahay. Waa wax Ilaahay uu keenay. Ilmihii yaraa markuu dhasho siduu yahay iyo wax yar kadib siduu wax walba u fahmayo oo Ilaahay uu ugu ilhaaminayo, Ilaahay ugu abuurayo luuqaddaas, iyo dadkii inuu Ilaahay kala duway oo dadka kaa luuqadda duwan qaarkood markaa hadlayaan aad la yaaban tahay, iyaguna markaa adigu hadlaysa ay kula yaaban yihiin, wax iska yimi maaha. Waa wax markaa cajiiba oo waxa weeye Ilaahay xaggiisa iyo nimcadiisa ka timi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baana markaa addoomihii markaa u sahlay oo carabkaasu wuxuu ku abuuray intaas oo luuqadood markaa inay ka yimaadaan. Markaasaa waxaad arkaysaa hal mandiqo iyo hal meel oo dadkii haddana aanay luuqado badan ay leeyihiin, oo intaasoo qowmiyadood ama qolo walba iyo reer walba iyagoo luuqad gaara ku hadlaya ayaad markaa iyadana arkaysa. Si guud haddii la tiriyana wax dee la tirin kara markaa ma ahaba, lama soo koobi karo. Waaya, marka halkaas wuxuunbaa baraarujin mudan. Dadku qaar way isku cunsuriyeeyaan, welibana Soomaalida, oo qof baa waxaa laga yaabaa iyadoo isku luuqad lagu hadlayaa mid kana lahjad buu ku hadlay, kan kalena lahjad kale uu ku hadlay. Markaasaa kan lahjadan ku hadlay waxa laga yaabaa in lahjadiisii uu garanayay in lagu caayo oo lagu ceebeeyo oo la yidhahdo adigu Soomaali kuma hadlaysid, wax hagaagsan ku hadal, kelmado markaa noocaas. Marka taasna iyaduna markaa ma fiicna. Qofkii mar haddii la fahmayo wixii uu ku hadlayaba wuxuu markaa ceeb ku mudan yahay markaa maaha. Alla ila luuqadda Carabiga ayaa iyadu ugu miisaan badan, luuqadaasaa ugu qiimo badan, kana waxa weeye sharaf badan luuqaadka kale oo soo hadhay oo dhan. Sababtoo ah iyadu waxay ku sharaf badatay waxa weeye kalaamkii Ilaahay baa ku qoran, diintii baa ku qoran, ahlu jannihii baa ku hadlaya, jannada dhexdeeda laga isticmaalaya waa luuqada Carabiga. Qofkuna mar walbuu luuqadii uu garanayo uu kaaga faham badan yahay, waa mar walba oo diintii Ilaahay uu kaaga dhow yahay fahamkii tabaaraka wa tacaala. Marka middaa wixii ka soo hadhay waa un iska caadi, waxay isdheer yihiin iyo wax badan oo ku jira markaa ma jirto. Wa alwaanikum, midabadiinu inay kala duwan yihiin ayaa iyaduna waxay ka mid tahay Ilaahay calaamaadkiisa waaweyn. Mid baa madow, mid baa maariina, mid baa caddaana, mid baa ah bayaadun ushriba bixumratin, waa guduud iyo caddaan laysku daray, mid baa markaa wada guduuda. Waxa iyaguna noocaas dhammaantood waa markaa calaamad tusinaysa Ilaahay calaamaadkiisa waaweyn jalla wacala. Marka iyadiina waxa weeye wakhtigan ilaa wakhtiyo hore waxa weeye dhibaataa ka taagan, welibana meelaha waxa weye Yurubta iyo gaalada dhexdooda dhibaato aad u weyn baa ka taagan, oo dadka midabkoodii dee markaa lagu takoorayo, oo dee meelahan Afrikaanka badankoodu iyagu waxa laga yaaba inay iska wada madow yihiin, laakiin marka meelaha ay tagaan oo dad cad iyo dad cascas ay dhex galaan, waxa laga yaaba inay dhibaato markaa kala kulmaan. Marka iyagiina markii la cunsuriyeeyey oo la dhibay oo midabkii lagu takooray, waxa dhacday haddana muddo kadib iyagiina inay xagga kale tegeen, xag jir noqdeen, oo iyaguna midabkii kale haddana ay cunsuriyadeeyeen oo yidhahdeen midabkan caddaanku waa midab shaydaan, ay sidaa aaminaan. Marka midabna midab muxuu midab shaydaana ma aha, laakiin waxa weeye dhibaatadu waxay ka timi qofka markaa Oo qofkan midabkiisa kale markaa ku takooraya markaas. Ilaa haddana markaa waa wax taagan. Oo hadda muddo 2 sano ka hor meelahaas ayaa waxaa dhacday meesha Maraykankay ahayd, gabadh qolaa way takharujeenoo jaamacaddii bay dhameeyeen arday. Markaa deankii jaamacadda loo yaqaano alcamiid ayaa qof dumaroo islaanay ahayd. Markaa islaantii iyo mikrofoonkii haysata oo hadlaysa oo wax sharxaysa ayaa gabadh madow waa soo carartay. Deetana islaankii oo jaamacadda deanka ka ahayd kuliyadda mikrofoonka bay saa ugu dhegtay. Markaasay ku xoogtay, xoog kaga qaaday. Markaasay qabsatay, waxay tidhi: "Magacaygu waa sidaa iyo sidaas, maalinka waa maalinka aan takharujayey oo jaamacadda aan dhammaynayey." Waxay tidhi: "Maanta oo dhanna waxa uu mikrofoonka aniga layma dhiibayninoo waa la iska sheekaysanayey, waana aniga lay diidan yahay oo laygu hortaagan yahay." Kadibna intay dhulkii ku dhufatay mikrofoonka ee halkaa carartay markaa ay baxday. Marka maxay ka dhalatay arrintaas? Waa arrin markaa ay dareentay. Dagaalkana Gaza markii uu bilowday, dad madowa oo jaamacaadka dhigayey oo khaasatan Maraykanka, iyagana waxa dhacday markii ay dadkii reer Gaza la tacaadufeen oo dhibka haysta ay ka xumaadeen oo ay ka hadleen, waxa dhacdayba in jaamacaddii shaqadii markaa laga eriyo oo la yidhahdo: "Adigoo madowa oo awalba qaxoonti ahaayoo sidan ahaa, miyaad haddana noogu dartay waxa annagu aan wadanno inaad haddana ka soo horjeesato?" Marka waa wax marka iyaduna taagan oo markaa dhibaato ah marka. Laakiin dadku haddii ay diinta u noqdaan oo qofku diinta uu fahmo, midabkan inaanu qiimo lahayn buu markaa ogaanaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa fadla licajamiyin licarabiyin," buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mid carabnimo sheeganaya oo nebiga nasabnimo inuu ugu dhow yahay sheeganaya kama fadli badna mid cajami ah oo aan carab ahayn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mid madow, mid cadina mid madow isaguna markaa kama fadli badna, ilaa alla ka cabsi ayuunbaa lagu kala fadli badanaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qof diintan fahma isagu midab markaa cuqdadu u qaadayo oo uu ka xumaanayo amba uu qof kale uga xumaanayo toona iyadu markaa ma dhacaysa. Markaas haddii dadku diinta ay qaataan, markaa waxaas markaa way ka bixi lahaayeen. Allah wuxu uhi: inna fii daalika, arrinkaas, laayaatin, aayada ayaa markaa ku sugan oo lilcaalimiina, dadka markaa wax garanaya ayaa waxa weye markaa calaamaad ayaa markaa ka qaadanaya markaas. Marka haddii qiraa'adan la akhriyo oo Xafsa uu akhriyey lilcaalimiina, laamkii baa la hoos dhigayaa, waana dadka wax garanaya oo cilmiga markaa u saaxiibka ah. Qiraa'ada jumhuurka haddii la akhriyo oo la yidhaha laaayaatin lilcaalamiina oo laamka la kordhigo, macnuhu wuxuu noqonayaa caalamka oo dhan cibro iyo calaamo iyo aayaad baa ugu sugan arrintaasi inay Ilaahay aayaadkiisa ay ka mid tahay. Wa min aayaati, Ilahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah manaamukum, seexashadiinna oo bileyli habeenkaa seexanaysaan, wabtiqaa'ukum, raadsashadiinna, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid aad raadsanaysaan, binnahaari, maalinka. Sidaasaa markaa loo macnaynaya, saasaa ugu roon. Ina fii daalika, arrinkaasi, la aayaatin, calaamado ayaa ku sugnaaday, liqowmin, dad buu ugu sugnaaday, dadkaasoo yasmacuuna, wax weelaynaya oo markaa maqlaya. Marka Ibnu Kathiir raximahullah kitaabkan sharaxa wuxuu tilmaamayaa intuu luuqado badan oo caalamka laga isticmaalo waagiis, muddo hadda 800 oo sano ka hor buu noolaa, ayuu in badan tirinayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay luuqaduhu wuxuu way fara badan yihiin. Markaasaa haddana wuxuu yidhi: fajamiicu ahli alard bal ahlu dunya, adduunyada korkeeda waxa ku nool oo dhan, dadka ku nool, mundu khalaqa Allaahu Aadama ilaa qiyaami saaca, Nebi Aadam abuurkiisii laga soo bilaabo ilaa inta qiyaamuhu uu dhacayo, kullu lahu caynaan, qof waliba laba indhood buu leeyahay, wa xaajibaani, laba xaajib waa sunniyaha timaha saruu leeyahay, wa anfin, wuxuu leeyahay markaa san buu leeyahay, wa jabiinin, wuxuu leeyahay markaa dhafoor buu leeyahay, wa famin wa khadaani, afkii iyo labadii dhaban. Markaa jabiinku waa dhafoorka, khadaankuna waa labada dhaban. Qof waliba intaasuu leeyahay. Walaysa yushbihu waaxidu minhum alaakhara, mid midka kale u eegna ma jiro. Laba qof oo caalamka ku nool oo isku indhaa amba isku afa amba isku sana ma soo helaysid. Bal laabudda an yufaariqahu bishayin min asamti aw ilhay-ati aw ilkalaami daahiran kaana aw khafiya. Wuxuunbay isku ku kala duwanaanaya hadday qaabka noqoto, haddii hadalka ay noqoto. Marka loo fiirsado laba qofoo markaa isku eegi ma jiraan, xataa kuwii mataanaha ahaa oo hooyadu ay wada dhashay ayaa marka loo fiirsado markaa kala duwanaanaya. Marka taas keligeed ayaa waxay ku filan tahayba Ilaahay awooddiisu intay la egtay tabaaraka wa tacaala. Allaha noocaasi markaa addoonka addoomaha inuu soo celin waayo mid sakiyuu ku jiraya markaas ma aha. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa iyo calaamaadkiisa waxaa ka mid ah, yuriikum an yuriyakum, inuu idin tusinayo, albarqa, hilaaci, khawfan khaa'ifiina, kuwa cabsanaya xaalaatihiin, wa tamacan taamiciina, kuwa rajaynaya xaalaatihiin, Wayunazilu Ilaahay wuu soo dejiyaa min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyuu soo dejiyaa, fa yuxyi Ilaahay wuu nooleeyaa bihi biyahaas alarda dhulkii buu ku nooleeyaa bacda mowtiha arladii intii ay dhimatay ka gadaal. Ina fii daalika arrinkaas laayaatin aayado ayaa ku sugnaaday iyo calaamado liqowmin dad baa calaamado iyo cibro ka qaadanaya yacqiluuna wax fahmaya oo wax weeleynaya. Wa min aayaatihi Ilaahay calaamaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah an taquuma asamaa'u ay qiyaamu asamaa'i samada markaa istaagiddeeda iyo walardi arladii biamrihi Ilaahay ogolaanshihiisa iyo waxa weeye fasaxiisa markaa ku taagan yihiin. Uma intaa kadibna idaa dacaakum markuu Ilaahay idiin yeedho dacwatan hal mar yeedhis, hal mar markuu Ilaahay idiin yeedho min alardi dhulka xaggeeda uu idinka yeedho, idaa antum waaba idinkiyo isla markiiba takhrujuuna markaaad soo baxaysaan. Halkana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay calaamaadkiisa inay ka mid tahay yuriikum albarqa. Marka yuriikum ficilkaas waxaa la icraabayaa in antii la xadfay naasibada ahayd, antii ayaa la xadfay oo asalku wuxuu ahaa an yuriyakum, ficilkuna naasib buu ahaa. Marka antii la saaray ficilkii waxa dhacday bacda xadfi naasibi irtafaca alficlu, ficilkii marfuuc buu isla markiiba markaa u noqday. Waaya waana waxaa loo yaqaano luqada carabiga sabkun bilaa saabik. Marka sidaas markaa uu ku yimi. Marka Ilahay calaamaadkiisa waxaa ka mid ah yuriikum an yuriyakum ay iraa'atahu iyaakum albarqa, idinka inuu idin tusinayo hilaaci, khawfan khaa'ifiina kuwa cabsanaya xaalaatihin, wa tamacan taamiciina kuwa rajaynaya xaalaatihin. Oo dadku intaasun bay u qaybsamayaan. Markuu roobku uu soo curto oo uu soo wax uu soo bilaabmo oo hilaaci uu ka horeeyo, dad way cabsanayaan. Midkii musaafirka ahay oo safriyey oo meesha mugdigaa socday oo laga yaabo waxa weye meel uu ka galo iyo meel uu u hoydo aan haysanin, dee wuu ka baqanaya roobka ku imanaya, roobkaas inuu qaaduu halaago oo uu ku dhaxamoodo ku dhinto ayuu markaa ka cabsanaya. Haddii waadi iyo meelo dooxyaa uu joogana iyaduna way ka sii daran tahayba. Waxaa ka mid ah midkii isaguna adhiga oo duruufaysan haystay, waxaa laga yaabaa adhigaaba inuu ka laayaba roobka markaa dhici karta. Waxaa ka mid oo ka cabsanaya midkii beertu u soo baxaysay oo dalagii intuu beeray, dalagii oo curdin ah haddii roobkii ku soo rogmado wuxuu ka cabsanaya isagana beertiiba roobkii markaa inuu ka qaado, aad buu markaa uga warwaraya. Wa tamacan taamiciina xaalaad tihiin kuwa markaa rajaynaya. Dadka rajaynayana waa qofka wuxuu ka cabsadaa marka aanay haysanin, ama safar iyo gaadhi iyo alaab u raran aan jirin oon ka cabsanaynin, dee qofkaas isagu uu ku farxayaayo waxaaba laga yaabaa ina beertii uu diyaariyey oo xaadxaadhay oo u baahan yahay biyo markaa soo gala. Midkaasi wuu rajaynaya, midkii abaarta ku dhacday wuu rajaynaya, wamaa ilaa dalik. Wayunazilu Ilaahay wuu soo dejiyaa min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyuu ka soo dejiyaayo, fa yuxyi Ilaahay wuxuu ku nooleeyaa bihi biyahaas alarda dhulka bacda mowtiha intay dhimatay kadib. Ina fii daalika arrinkaas laayaatin calaamado ayaa ku sugan liqowmin dad ayaa ku cibro qaadanaya oo calaamad ugu sugan yihiin dadkaasoo yacqiluuna wax fahmaya. Wa min aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an taquuma asamaa'u waalard, ay qiyaamu asamaa'i waalard, arlada iyo dhulka taagnaanta ay taagan yihiin baa calaamaadkiisa ka mid ah. Oo inagii dhowr jeer soo marnay inuu Ilaahay hayo. Waynu u tegi doonaa Qur-aanka. Waxaa ka mid ah xaj, waxaynu ugu tegi doonaa an taqaca cala alardi ila biidni wayumsiku asamaa'a an taqaca cala alardi ila biidni. Ilaahay samadiibuu hayaayo inay dhulkii ku dhacdo ayuu Ilaahay ka hayaa. Faatir waxaan ku soo dhaafnay Ilaahay arladii iyo dhulkiibuu hayaayo an tazuula lianlaa tazuula, inaanay zuulin aanay baabi'inay meesha ka bixin buu Ilaahay ka hayaa. Marka Ilaahay calaamaadkiisay markaa ka mid tahay taasina waa inaan fahno biamrihi, waana idankiisa iyo ogolaanshihiisa. Uma intaa kadib idaa dacaakum markuu idin yeedho dacwatan halmaryeedhis, hal mar marka buunkii la afuufo Ilaahay uu dalbo, dacwatan oo min alardi allada dhexdeeda xaggeeda ka ahaatay, idaa antum waaba idinkiiyo isla markiiba takhrujuuna markaa soo baxaysaan. Markaasaa waxaa la sheegaa Cumar ibnu Khadaab ida ijtahada fi lyamiini, markuu dhaaranayo oo dhaar adag oo xoog badan uu dhaaranayo ayaa wuxuu odhan jiray laa waladii taquumu asamaa'u waalardu biamrihi, arrinku sidaas ma aha, waxaan ku dhaartay Allaha waxa weeye arlada iyo samadu ay ku taagan yihiin markaa ogolaanshihiisaan ku dhaartay, arrinku sidaas ma huu odhan jiray. Waayahay, walahu Allah wuxuu walahu Ilaahay waxa u sugnaaday keligii man waxyaabaha fi samaawaat samooyinka dhexdooda ku sugnaaday, waalardi allada dhexdeeda ku sugnaaday, kullun dhammaan lahu Ilaahay ay qaanituuna markaa deecayaan. Wa huwa Allah alladii midka weeye yabda'u alkhalqa, khalqiga markaa bilaabaya, uma intaa kadibna yuciiduhu Ilaahay wuu soo celinaya. Wa huwa icaadadu khalqigii in la soo celiyaahina ahwanu ay hayinun waa mid fudud calayhi Ilaahay bay u fududahay. Walahu Ilahay waxaa u sugnaaday almathalu laclaa, Tusaalaha sarraynta badan baa Ilaahay u sugnaaday, fi samaawaati, samooyinka dhexdooda ugu sugnaaday, waalardi, iyo allada dhexdeeda. Wa huwa Allahna alcasiizu, waa midka aan laga adkaaninoo, alxakiimu, xikmadda badan. Walahu man fi samaawaati walard, Ilahay waxaa u sugnaaday samooyinkii allada waxa ku sugan. Waxay ugu sugnaadeen mulkan wa khalqan wa cabiidan. Isagaa iskale oo maamula, isagaa abuuray, isagay caabudaan. Kullu lahu, mid kastoo la arkana, qaanituuna, way adeecayaan. Marka qaanituuna waxyaabaha lagu fasiray waxaa ka mid ah Ilaahay waxay ku wada adeecayaan dhammaantood, ila waxaa la yidhi kullu lahu, mid walba oo samada iyo arlada ku sugan Ilaahay wuu adeeci. Muxuu ku adeeci? Fil xayaati. Ilaahay markii uu ku nooleynayey, dee Ilaahay baa ku nooleeyey ee adigu nolosha maad keensanin. Marka taa waad ku adeecday oo ma diidi kartidoo aniga hay noolaynin ma odhan kartid waan iska dhimanayaa. Waxaa ka mid ah wa filmamaati, dhimashadiina Ilaahay way ku wada adeecayaan dhammaantood. Qof walba iyo axad walba wuu dhimanayaa, qof hor istaagi karaana ma jiro. Walbacthi, soo saaritaankiina Ilaahay waa lagu wada adeecayaa dhammaanoo waa lagu qasban yahay. Wacaasuuna fii ma siwa dalika min alcibaada, intaa wixii ka soo hadhay oo cibaadadiina Ilaahay way ku caaseeyaan. Sidaa waa lagu fasiray. Qataada wuxuu leeyahay waxaa la odhanayaa oo Ilaahay ay ku adeecsan yihiin waxa weeye biiqraarihim biannahum rabbuhum wa khaaliquhum, waa qirsanaanta ay qirsan yihiin ay ogol yihiin inuu yahay rabbigoodii iyo midkii abuuray oo amaamuday. Wa huwa Allah alladii midka weeye yabda'u alkhalqa, khalqiga markaa bilaabaya, uma intaa kadibna yuciiduhu, wuu soo celinaya. Wa huwa icaadada in la soo celiyo khalqigii ahwanu ay hayinun, waa mid fudud, calayhi cala Allah, Ilaahay way u fududahay. Marka ahwanu oo afcal ah oo ismu tafdiil ah waxa la yidhahda waa laysa calaa baabihi, luqada carabigana wuu ku badan yahay, oo lama odhanayo wahuwa soo celinta khalqiga la soo celinayo ahwanu waa mid fudayd badan calayhi, Ilaahay bay u fudayd badan tahay. Macno khaladaa ka soo baxaya oo Ilaahay markan dambe uu soo celiyayaa aad ugu fudud, markii horena xoogaa wayar cuslayd baa ka soo baxaya. Marka sidaa loo macnayn maayo, waa ismu tafdiilin laysa calaa baabihi. Waxaa la leeyahay ahwanu ay hayinun, waa mid fudud, calayhi, Ilaahay bay u fududahay. Waxaa kaloo lagu fasirayba in khalqiga loo celiyo, oo waa tafsiir labaad, oo waxaa la leeyahay wahuwa soo celinta in wax la soo celiyo ayaa ahwanu fudayd badan calayhi cala alkhalqi, khalqiga ayay u fudayd badan tahay. Oo macnahaas waa maxay? Qofka bini aadamka markuu wax bilaabo oo wixii dhammaystiro, inuu haddana wixii mar labaad haddii ay wax ka xumaadaan inuu dib u hagaajiyo, dib u hagaajinta iyo bilaabiddii awaluu bilaabay kee cuslaanaya? De waxaa cuslaanaysa middii horo bilaabidda ah. Soo celintan iyo hagaajintan iyo naashnaashkanina mid fudud bay noqonaysaa. Marka sidaa waa lagu fasiri karaa, waana fii curfihi. Marka makhluuqa loo fiiriyo waxaanuu dubka hagaajinayo iyo shaygan inuu bilaabo oo uu dhammaystiro, dee waxa adag bilaabidda uu bilaabayo, soo celintuna marka way u fududaanaysaa markaas. Marka labadaba marka waa lagu fasiray. Walahu Ilahay waxau sugnaaday almathalu laclaa, tusaalaha sarraynta badan, fi samaawaat, samooyinka dhexdooda ugu sugnaaday, walardi, arlada dhexdeeda ugu sugnaaday. Wa huwa Allahna alcasiiz, waa midka aan laga adkaan, oo alxakiimu, markaa xikmadda badan weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waayahay, Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala markaa walahu almathalu laclaa waxaa lagu fasiray waxaa ka mid ah oo Ibnu Cabbaas uu ku fasiray, wuxuu yihi laysa ka milihi shay. Ilaahay wuxuu ku sarraynta badan yahay maalka iyo waxa uu ku sarraynta badan yahay waxa weeye waa wax la midii inaanu jirin tabaaraka wa tacaala. Middaa waa lagu fasiray. Qataadana wuxuu yidhi waxay noqonaysaa maalkiisu wuxuu noqonayaa annahu laa ilaaha ilaa huwa walaa rabba hayruhu, waa Allaha keliya xaq lagu caabudo, rabbi kaloo xaq lagu caabudaana ma jiru markaa ku fasiray. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Allah wuxuu yidhi daraba Ilaahay wuxuu yeelay lakum idinka wuxuu idin yeelay maalan tusaale, tusaalahaas oo min anfusikum nafihiina xaggooda markaa ka ahaada. Oo muxuu yihi tusaalahaasi? Hal lakumay idiin sugnaatay mimaa malakat midkay mulkiday xaggiisa xaalay ka ahaatay aymaanukum gacmahiinu, oo min shurakaa'a shuraka markaa ah, oo min shurakaa'u shuraka markaa idinka shuraka idinlaho wax idinla wadaaga, fii maa shayna idinla wadaaga, rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay, oo fa antum idinka iyo wahum iyagu fiihi shaygaan idinku arsaaqnay sawaa'un kuwa ku siman marka aad tihiin. Takhaafuunahum xaalaad iyaga ka cabsanaysaan, ka khiifatikum cabsidiinna oo kale oo anfusakum nafihiinna aad ka cabsataan. Kadaalika sidaas oo aayaadkaan u cadcadaynay ayaan nufasilu laayaati aayaadka u kala dhigdhigaynaa, liqowmin dad baan ugu kala dhigdhigaynaa, dadkaasoo yacqiluuna wax caqliyeynaya oo markaa wax fahmaaya. Allah wuxu uhi bal iska daa inaan aayaadka u kala dhigdhigi weynay, iska daaye, waan u kala dhigdhignaye. Ittabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu dulmiga la yimi ahwaa'ahum hawadoodii bay raaceen, Bikayri cilmin, cilmi la'aan baanay hawadoodii ku raaceen. Faman yahdii, midka uu Ilaahay hanuuniyo, faman midkee ayaa yahdii hanuuninaya man adalla Allah, ay man adallahu Allah, midka Ilaahay uu baadiyeeyey. Wamaa lahum, iyagana umuu sugnaanin, min naasiriina, kuwa u gargaara xaggooda wax uga sugnaaday markaa haba yaraatee markaa ma jirto. Allah halkan wuxuu ku soo qaatay maal oo uu u yeelay mushrikiinta oo caabudaya Ilaahay la caabudaya, wax kale la caabudaya oo shurako markaa uga dhigay. Waaya markaasaa welibana waxay qirsan yihiin oo ay aaminsan yihiin waxyaabahan shurakada ah oo Ilaahay ay la wadaajinayaan oo asnaamtii ah ama andaadii ah, cabiidun lahu, Ilaahay haddana inay addoommo yihiin bay markaa aaminsan yihiin. Waana markay talbiyeysanayaan oy markaa waxa weye xaramkii Kacbada ay ku wareegi jireen, waa siday odhan jireen. Waxay odhan jireen: labayk allaahumma labayk, Ilaahay oo adigaan ku ajiibaynaa oon ku maqlaynaa. Laa shariika laka ilaa shariikan huwa lak, adiga kumuu sugnaanin oo melihid mid cibaadada kuula wadaaga, ilaa wuxuunbaa jira uun mid adigu aa iska leedahay, mid adiga cibaadada aan kula wadaajinayno, laakiin haddana kaana adigunbaa iska leh. Tamlikuhu wamaa malaka, midkaa adigaa milkiyey, isaguna wuxuu hayo gacmaha ugu jiraa haba yaraatee ma jirto. Marka Ilaahayna way qirsan yihiin, haddana waxaan kalena way hoos wadaanoo Ilaahayna way la wadaan tabaaraka wa tacaala. Marka dadkii nooca ahaa ayuu Ilaahay tusaale iyo maal cajiibu markaa u yeelay, maalkaas oo suuratu Naxlan isagoo la mid aynugu tegi doono. Markaas Allah wuxuu yidhi: daraba, Ilaahay wuxuu yeelay, lakum idinka maalan tusaale, min anfusikum, nafihiina xaggeeda ayuuna tusaalaha idinka yeelay. Oo waa maxay? Hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaa'a fiima rasaqnaakum. Macnuhu wuxuu noqonayaa, ma dhacday oo ma idiin sugnaatay waxa idinku ahanateen oo gacantiidu ku jiro iska leedihiin, waa addoommihii oo kale, addoommaha idinku aad leedihiin oo gacanta idinku jira, miyay dhacday inay idinla wadaagaan wixii aan idinku arsaaqnay oo kadibna aad ka cabsataan sida idinku aad isaga cabsataan? Tusaale ahaan, addoon baad leedahay, addoonka adigaa leh, isagu wax ma lahaan karo, wax ma milkin karo, xoolo ma yeelan karo. Ninkii noocaa ahaa ka warran haddii ay dhacdo inuu intuu waxa weeye addoonkii uu xoolahaagii kula qaybsado oo xooleysla lahaataan, kadibna aad ka cabsato oo waxa weye marka la xisaabtamayo xoolaha la isweydiinayo aad ka warwarto oo aad tidhaahdo: niyu xisaabta waa inaan iska hagaajiyaa, xisaabta waa inaan si fiican aan waxa weeye u sugo, maxaa yeelay haddii xisaabta wax khalale ay ku yimaadaan oo wax ka dhinmaan, addoonkaygii waxila lahaaba ay canaananayaan, ka cabsanaya. Sidaas ma dhacdaa buu Ilaahay yidhi. Waa maya, middaas ma dhacdo, oo addoonkaagu wuxuu kula lahaadaa markaa ma jiro. Laakiin way dhacdaa qofku qof kale oo aan addoon u ahayn intuu wax la yeesho, qofka inuu ka cabsado oo waxa weeye xisaabtiisana uu iska hagaajiyo. Middaas iyadu markaa way dhici kartaa. Markaa nuxurku wuxuu yahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu isagu iska leeyahay ma la odhan karaa waxa la wadaajinaya cibaadadiisa? Cibaadada Ilahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Markaasaa hadal qiimo badan ayaa Ibnu Kasiir markaa bartan uu ku sheegaya, oo wuxuu yidhi markuu ka soo sheekeeyey malaa'igtii iyo wixii la midka ahaa inay waxa weeye ay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah, oo wixii iyagu ay ka carari jireen oo dumarka ah oo ay nici jireen inay u dhashaan ayay haddana Ilaahay u nisbaynayaan. Markaasaa wuxuu yidhi middaas waa gaalnimo markaa midda u adag weeye. Ilahay wax gaalnimo baad ku tilmaantay, haddana gaalnimadii waxay tahay ay ka kooban tahay wax adiguba aad necab tahay oo diidan tahay. Wuxuu yidhi markaa, wuxuu yidhi midkood wuxuu diidayaa diididda halkii markaa u adkayd buu markaa ka istaagaya, oo waa maxay? In midkii isagu uu addoonsanayo addoonkiisa ahaa inuu maalkiisa markaa la wadaago. Ilaahayna wuxuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagana cibaadadiisa waa la wadaagaya. Tacaala allaahu can dalika culuwan kabiira. Markaas waa wax markaan caqliga gelayn in waxaaga xoolaha maanta aad leedahay in lagula wadaago maanta markaa ma rabtid, waa diidaysa. Wiilkaa dhashay inuu kula wadaago haba yaraatee markaa ma rabtid, waa diidan tahay. Markaas sidee Ilaahay wixii xaqa u mudnay cibaadada ahaa wuxuu isagu iska leeyahay oo addooma ah oo makhluuqa in la yidhahdo Ilaahay bay la wadaagayaan, waa arrin markaa la yaab leh oo markaa aad iyo aad markaa u adag. Allah markaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: hal lakum idiin sugnaatay mimaa malakat, kii xaggiisa ay milkiday, aymaanukum, gacmihiinnu, oo min shurakaa'a, shuraka ah, ma idiin sugnaatay, fii maa rasaqnaakum, ay shurakaa'u lakum, bimacnaa idinkii waxay idinla wadaagaan kuwan aa milkideen, fii maa rasaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay. Waay oo shurakadan waa mubtada, way raficsan tahay. Lakum taa hore, hal lakum taasna waa khabarkii. Shuraka idinku aa milkideen oo leedihiin ma jiraan wax idinla wadaaga, waxay idinla wadaagayaana waa fii maa rasaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay, oo fa antum idinku iyo wahum iyaga oo kuwii idinku aa iska lahaydeen ah Fiihi wixii aan idinku arsaaqnay sawaaun aa ku siman tihiin, takhaafuunahum iyaga xaalaad ka baqaysaana ka cabsanaysaan, ka khiifatikum cabsidiinna oo kale oo anfusakum nafihiinna ka cabsataan. Idinkiina aan addoommaha ahayn markaa wax idin dhex maraan waa kala cabsataanoo waa kala warwareegtaan oo xisaabta waa iska hagaajisaan. Marka sidaas markaa ma dhacdaa buu Allah yidhi. Kadalika sidaas oo kale aayaadkaan u cadcadaynay ayaa nufasilu aayaati aayaadka ugu kala dhigdhigaynaa liqowmin qolo, qoladaasoo yacqiluuna wax caqliyeynaya. Allah wuxuu yidhi bal inaan aayaadka u kala aanaan u kala cadcadayn iska daaye, waan u kala caddaynaye. Ittabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu dulmiga la yimi ahwaa'ahum hawadoodii bikayri cilmin cilmi la'aan ayayna hawada markaa ku raaceen. Oo cilmi la'aanta waxaa ka mid ah waxaan waxay ku dambayn doonto markaa ma garanayaan, ciqaabka ka dhalanaya sidoo kale iyadiina markaa ma dhalanayaan, ma garanayaan. Faman yahdii yaa hanuuninaya, faman midkee ayaa yahdii hanuuninaya man midka adalla allaahu ay adallahu allaahu ilaahay uu baadiyey, wamaa lahu may sugnaanin min naasiriina kuwa gargaara xaggoodana waxba markaa ugumay sugnaanin. Sidaas daraaddeed waxyaabaha ilaahay uu la keli noqday oo la rabo in loo keli yeelo waxaa ka mid ah tawxiidkiisa baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alistiqaathatu bihi, isaga in la gargaar weydiistaa markaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nadarkii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dabxigii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah isticaanadii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah khawfkii, ilaahay inaad ka cabsato tabaaraka wa tacaala. Inkastoo khawfki iyo cabsidu ay qaybsanto oo mid dabiici iyo mid jibiil iyo waxyaabaha ay u qaybsanto, laakiin cabsida waxa weeye rasmiga ee u weyni waa ilaahay inaad ka cabsato tabaaraka wa tacaala. Marka dad baa waxaa laga yaabaa marka lagu idhaahdo ilaahay keligii weynee oo isaga keligii gargaarso inuuba ka xanaaqo oo si kale uu u fahmaa markaa laga yaaba. Marka sidee loo diidi karaa iyadoo masaladan masale asludiina ay tahay, waa masale caqiidaa, masale caqiidaa oo mithaalkaa sidaas u xeesha dheer ilaahay uu ka bixinayo in laga xanaaqo oo markaa laga xumaado oo laga xajiimoodo markaa maaha. Qur-aankana markaa uu ku soo noqnoqday waayahay. Marka waxaa laga yaabaa in la arko mid loo soo fadhiisanayo oo loo soo gurguuranayo oo gacmaha markaa laga dhunkanayo markaas oo la barakaysanayo. Midkaasi isagu waxa laga yaabaa nafci adduunyuu helaya in la weyneeyey, lacag iyo maalna uu ka sameeyey, middaasuu markaa arkaya. Inuu sidaa sameeyana waa wuxuu shaydaan uu waxyooday markaa weyn. Waxaa laga yaabaa in la arko mid kale oo faanaya oo ka xikaayoonaya oo le waxa weeye ziyaaraad badan baan booqdaa, sanad walba sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel ayaan ziyaartaa. Markaa ziyaare aan tegey oo aan ku khasaaray oo wax ku waayeyna haba yaraatee markaa ma jirto. Markaas waa bariis iyo waxa weye wuxuu ka soo dhargayey hilib ayaa waxa weye uu ku sheegaya uu leeyay markaa maan khasaarin. Marka taasina waa fitna oo ilaahay wuxuu yidhi falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markii ay ilaabeen wixii lagu waaniyey oo wanaagga ahaa, markay midkaa ka tegeen ayaa Allah wuxuu yidhi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Waxa loo furay albaabadii nicmada oo dhan baa loo furay. Wax walbo adduun oo la jeclaysto markii loo furay ayay markaa ku fidnoobeen. Markaas haddana ilahay wuxuu sheegaya markay fidnoobaane meel xun la marayso ayaa haddana wax way la qabanaya. Markaa akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuuna ayuu ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi jalla wacalaa faaqim toosi wajhaka wejigaaga toosi liddiini daacada ku toosi xaniifan mid toosan oo xumaanta ka iilanayo wanaagga u iilanaya xaalaa tahay. Fitrat allaah ilzam laazim fitrat allaah ilaahay abuuritaankiisa laazim, allatii fitradaasoo fatara ilaahay uu ku abuuray annaasa dadka calayhaa fitrada korkeeda uu ku abuuray. Laa tabdiila wax bedelidii likhalqi illaah ilaahay diintiisa umuu sugnaanin. Daalika arrinkaasi addiinu waa diinta, diinta alqayimu toosnaanta badan. Walaakina hase yeeshee akara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna markaa ma garanayaan. Muniibiina xaalay markaa laabanayaan ilayhi ilaahay xaggiisa ay u laabanayaan. Wattaquuhu ilaahay ka cabsada. Waaqiimu salaata salaadana ooga. Oo walaa takuunuu ha ahaanina min almushrikiina kuwa ilaahay ku gaaloobay ha ka mid ahaanina. Min aladiina kuwii ha ka mid noqonina, min aladiina kuwii ha ahaanina faraquu kala geeyey diinahum diintoodii markaa ku tafraaruqay oo ku kala tegay oo kala geeyey, oo wa kaanuu ahaaday shiyacan ay firaqan kooxo markaa noqday. Kullu xisbin xisbi kasta iyo koox kastana farixuuna waa kuwa ku faraxsan bimaa ladayhim waxa markaa agtooda ahaaday bay markaa ku faraxsan yihin. Marka aayaddan macnaheedu aad buu u fara badan yahay, halkaasaan ku joojinayna insha allah. Wahada aakhiruhu wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.